Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, wanaagga iyo karaamada mudanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa walaal ka tirsan walaalaheenna ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ayaa waxa uu tilmaamayaa oo uu sheegayaa qoraal uu inala soo wadaagay inuu dhowaanahan isku arkay arrin ku cusub oo markaa uu doonayo inuu inala wadaago. Arrintan waxa uu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: waxaan aada u cabbi jiray kafayga, wax dhibaataana kama dareemi jirin, waxyeello jidhood uu ii geysanayeyna ma iskuma arki jirin buu yidhi, oo jidhkayga may saamayn jirin. Laakiin wuxuu yidhi wakhtiyadan dambe ama bilihii ugu dambeeyey ayaa xaalad cusubi ayla soo gudboonaatay buu yidhi. Wuxuu yidhi marka aan kafayga ka maqnaado in muddaa ama aanan saacada cabbin ayaa waxaa la ii keenayaa buu yidhi diiqad iyo cidhiidhi iyo warwar iyo walbahaar iyo cabsi fara badan baan gelayaa buu yidhi. Kadib hadday xataa habeen tahay ama waan samaysanayaa ama goobaha lagu sameeyo lagu iibiyo kafayga ayaan tegayaa, aan iska xaadiranayaa si aan u soo cabbo. Xilli kasta oo ay tahay, xataa dadku aan soconayn oo waddanku cidlo yahay ayaan u baxayaa buu yidhi, haddii aanu guriga ii oolin. Haddii kale wuxuu yidhi cabsidaas iyo warwarkaas iyo cidhiidhiga hurdana ladi maayo, dhibaatana way igu tahay, oo wuxuu yidhi waxaan noqonayaa qof aada u dareemaya murugo fara badan. Wuxuu yidhi arrintaa waxaa ii sii raacda dhinaca wadnaha ayaa i xanuunaya, oo wuxuu yidhi wadnihii ayaa wuxuu noqonayaa buu yidhi mid markaas aan ka dareemaya xanuun, waan ka dareemaya inaan markaas sidii wax la qabanayo kale aan ahay buu tilmaamay walaalkeen. Wuxuu yidhi markaa waxaan doonayaa arrintaas waxa ka qaldan inaad wixii tale aad igala soo gudboonaysiisaan ama aad ii soo siisaan oo aad ila soo wadaagtaan. Waxaan kaloon u baahanahay buu yidhi saamaynta wakhtiga dheer la cabo kafaygu mayuu keeni karaa inuu waxyaabaha noocaasa sababo? Sida qoraalkiisa uu sii raaciyey, kafayga marka uu helo ee uu cabbo wadna xanuunkiina waa ka baaba'aya, farxadna waa dareemaya, habi siduu tilmaamay buu noqonayaa, wuxuu gelayaa xaalad markaas jawi macaan. Xataa hadduu habeenkii soo cabbo oo kafaygii uu cabbo markaan guriga imaado waan seexanayaa buu yidhi, wax hurdaana iga qaadi maayo. Laakiin marka aan ka maqanahay ee muddo aan ka maqnaado ilaa saacada ayaa dhibtaasi igu habsanaysa, waxaanad moodaa buu yidhi inuu aada igu soo kordhayo arrintan. Haddaba qudaarta dhinaca wadnaha u fiican iyo talada aad iga siinaysaan dhinaca kafayga ayaan doonayaa buu yidhi se laakiin astaamahaas iyo calaamadaha noocaasa dadku ma isku arkaan oo arrintaa caafimaad ahaan ma laga dhaxli karaa aakhirka inuu kugu sababo cabitaanka kafaygu? Aad buu walaalkeen u mahadsan yahay qoraalkaa uu nala soo wadaagay, waanaynu uga jawaabaynaa inta markaas macquulka aynu awoodno ama karaankeenna iyo aqoonteennu ay ku saabsantay. Kafaygu wuxuu ka mid yahay cabitaanada aada loo isticmaalo, guud ahaan bulshadu ay aada u isticmaalaan adduunka oo dhan meeshay doonaanba ha joogaan. Waanu kala halis iyo culays badan yahay, noocyo kala duwan buu isaga qudhiisu leeyahay. Mid waa madow, mid waa bowdhar oo waa caddaan, mid waa khafiif, mid kuwa naskaafa iyo waxbaa lagu daraa, iyagu substances kaloo dheeraada ayaaba la raaciyaa. Way kala culus badan yahay, waanu kala miisaan badan yahay. Haddaba si guud haddaynu uga hadalno kafayga cabitaankiisa lagu bataa waxa uu keenaa waxyaabaha astaamaha uu ka hadlaya kuwo badan. Madax xanuun baa ka mida, hurdayaraan baa ka mida, diiqad baa ka mida, cidhiidhi badan baa ka mida, farxad la'aan baa ka mida haddaad cabbi weydo inaad u xiisooto. Stageka qofku marka uu taago inuu adaptive ahaado ama waa adaptation wax la yidhaahdo uu la sameeyo ee jidhkiisa iyo qulqulkiisa dareeraha uu raaco, marxaladahaas iyo nooca wuu galaa, waanay la timaadaa astaamaha uu isku arkay walaalkeen, wuu keenaa oo way la yimaadaa. Laakiin waxa runtii xalkiisa ugu weyni yahay iminka waxaa laga yaabaa si deg dega markaad u joojiso in waxyaabaha qofkii wadna xanuunkii saayiska ahaa uu dareemo, dhibtii ay dareento. Marka koowaad waxaynu walaalkeen kula talin lahayn wadna xanuunka xalkiisa iyo madax xanuunka ku haya Iyo cidhiidhigiyo farxad la'aanta ku haysa waa inta aad kafeyga ka maqan tahay uun, sida qoraalkaaga ku xusan. Haddaba si dhibtaas u yaraato, wadnihiina dhibaatadani ay uga yaraato, waxyaabahan inta badan in awoodda intaa leege uu kula falgalayna ay u yaraato, waxaa samaynaysaa si gradually by gradually oo markaa aayar aayare ayaad u joojin doontaa. Marka koowaad waad yaraynaysaa, marka labaad waxaad isku dayeysaa inaad positionkiisa aad waxgeliso, sida shaaha oo kale inaad isticmaasho. Marka dambe sidaa marba aayar aad uga tanaasulayso ayaad jidhka aad kaga joojin doontaa. Marka saddexaad waxaad isku dayeysaa inaad markaa cabitaanada qudaarta wadnaha u wanaagsan aad isticmaasho. Wadnaheenu inta badan waxa uu u baahan yahay faytamiino, markaa noocyadoodu ay kala duwan yihiin. Waxaanu u baahan yahay macdano iyaguna kala duwan oy potassium ka mid tahay. Marka waxaynu u tilmaamaynaa qudaarta aadka ugu wanaagsan inuu isticmaalo. Qudaartaa waxaa ka mid ah, haddii la helayo, muuska nooca freshka, asliga dabeeciga ah ee organiga ahi. Waxa uu yahay ka ugu weyn ee dabcan ay qaniga ku tahay potassium. Sidoo kale afogaadhaha ayaa u fiican, laakiin wakhtiyadan dambe waxaad moodaa bacrimisku inuu ku badan yahay muuska. Markaa inta badan positionkiisa dhakhaatiirtu waxay geliyaan, ama inta badan waxaa dadka aada lagula taliyaa in uu batiikha ama shamaamka ay aada u isticmaalaan. Dadka wadnaha ka cadilan, qusradda ama cabitaanada laga samaysta qudaarta ee meesha ugu sarraysa ku jirta batiikhaa ka mid ah. Haddii goobta uu ku nool yahay uu batiikh ka heli karo ama afagaadho dabeeciya ka heli karo ama uu ka heli karo markaas muuska, inuu aada u qaato oo cabitaanada aada ula saaxiiba ayaynu kula talinayna. Waxaa kale oo muhiima, exercisekaagu haddii uu bato, guclahaaga, orodkaaga ama jimicsiga jidheed uu bato, wadnahaagu aad buu u shaqayn doonaa, shaqadiisana u gudan doonaa. Wadnaha waxyaabaha kale runtii u fiican waa inaad markaa qulqulka dhiiggeenu uu ahaado mid fresh ah oo saafiya oo ka fog waxyaabaha inta badan substanceskaas kofeyga ku jira ama shaaha ku badan ama inta badan waxyaabaha la cabo. Dhiigana uma wanaagsana oo way khashinaysaa ama wadnaha markuu ku dhacayo uma fiicna. Si kastaba ha noqoto, wuu ka tanaasuli doonaa. Cabitaankaa u fiican wadnahana wuu qaadan doonaa. Waxaanaynu walaalkeen aada ugula talinaynaa in uu isku sameeyo waxyaabaha cidhiidhiga iyo waxyaabaha uu isku baro maskaxdu. Inaad meel qura aad ku xidho ama cunto qura aad ku xidho waa wax runtii laga bedeli karo. Cabitaano kale sidaa graduallyga ahee aad aayar aayar u soo jooji, marka dambena go'aan ka gaadh ayaynu walaalkeen kula talinahay. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa. Fi amaan illaah. La sii wadaaga, u sii share garaya bulshadeena kale. Waxaa su'aale qabtaan aad ayaynu u soo dhaweynaynaa, waanadna soo weydiin doontaan, waananu idinka soo jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.